Doga beledka Muqdisho waana ee gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow iyo weliba uu saddex furay nidaamka casriga oo la diiwaangeliyo shaqaalaha gobolka Banaadir ee sheegay inta lan aqbalo doono shaqaale isku qaado mashara waanan ku hena shaqadii yar inta la hubiyo doono isla xisaabtan joogtana la suubi doonaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo xusay inta daraasaad iyo dararta muddo 5 bilood ee la ogaaday inta shaqaale isku qaadeen mashara shaqadan iyo unkoyana nidaamkaasi in uu sheegay inta casri ee lang meel mari doono isla xisaabtana isu kooyi doono si waajibka nan kasta ungududa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaan ka baaqay shaqaale dowladda in isla xisaabtan iyo bilaawada doonta isla mar ahaantaasi si bulshada Aamina maamulka.
Si haddaba maamulku u noqdo maamul laysku hadleyn karo, kalsoonida shacabka haysta, waa in dhammaan shaqaalaha ay noqdaan kuwo u adeegaya bulshada, kuwo si daacada ku shaqaysan kara, kuwo runtii ka tarjumi kara aragtida fog sidii caasimaddan ula tartami lahayd caasimadaha adduunka. Sidaas daraaddeed waxaan ku faraxsannahay in maanta la keenay qalabkii iyo daytadii iyo systemkii u baahnaa in lagu hubiyo shaqaaluhu ma yihiin shaqaalo hufan, shaqaalo karti leh, shaqaalo awood u leh howlaha loo igmaday inay qabtaan. Annaga maamul ahaan waxaa waajib naga saaran shaqaalaha xuquuqdooda inaan ilaalino, ayagana shaqo kasta oo shaqaalo kastana waxaa laga rabaa waajibaadka loo igmay inuu ka soo baxo. Si taas loo helo, nidaamkan waa nidaam qoto dheer oon rabo qof walba inuu fahmo. Waa nidaam isla xisaabtan, waa nidaam agaasimo walba lagula xisaabtamayo waaxdiisa shaqaalaha jooga ma yihiin shaqaalo shaqeeya, ma yihiin shaqaalo soo xaadira, ma yihiin shaqaalo hawsha loo igmada ka bixi kara. Isla xisaabtankaas waxaan rabnaa agaasimo walba inuu si runtii systemka ma shaqaynayo haddaan isla xisaabtankaas jirin. Annaga waxaan rabnaa shaqaalaha oo aan runtii mishaar iska qaata shaqana qaban inaysan maamulkan gobolka xamili karin, shacabkana aysan ogolaan karin. Sidaas daraaddeedna waxaan bilaabaynaa isla xisaabtan dhab ah. Shantii bilood oo u dambeysay shaqaalihii lagu helo inuu mishaar qaadanayo uusan weligii soo shaqo teginna, hay'adaha garsoorkaan u gudbinaynaa, tallaabo sharcina oo laga qaadaa, lacag kasta oo ka qaatay gobolkana dib ayuu u soo celinayaa. Intaas waxaa sii dheer in aan rabno 2,500 ma xamili karno in miisaaniyadda gobolka ay 70% iyo in ka badan ay ku baxdo mishaar, haddana dadkii ay ku baxaysay aysan ahayn dad soo saaraya productivity laga rabay, ma shaqaynayso. Marka waxaan rabnaa muddada shanta bilood oo daraasadaan wadnay, waxaan wadnay ukuurgelid, waxaan wadnay habka ugu habboon oo si cadaalad ah dadka loogula xisaabtami karo. Maanta wixii ka dambeeya qof walba hadduu isaga is xisaabin waayo, ogaada muxuu ahaa tallaabo sharciga ayaa laga qaadi doonaa. Labo, midda kale, waxaan muddo ka shaqaynaynay sida Xuseen u sheegay qorshe horumarinta in la sameeyo structurekii iyo qof kastoo shaqaale ah hawsha loo igmaday waxa ay tahay, terms of reference wax loo yaqaano. Arrimahaas oo dhan ayaa lagu saleyn doonaa qofkan ma yahay qofkii ku habboonaa hawshan ka bixi karay mise maya. Intaas ka sokow, marka diiwaangelintan noo dhammaato, waxaa xigi doona in aan rabno shaqo walbo ee maamulka gobolka marka la jaangooyo inta tiro u baahan yahan gobolku awoodi karo hawshana fulin kara, in aan ayagana ama imtixaan la qaado, la hubiyo qofkaas si oo arka inuu ka qaybgeli karo in kale, ama Soomaalidoo dhan loo furo tartan furan. Halkaas waxaan uga haraynaa ma jiri doono qofkii isdhahayo xildhibaan ama siyaasiga ku keenay oo halkan u joogtaa haddaba maanta shaqada maalinta kugu dambeysa kuu noqoto. Qof aan uga aabayeelayno oo siyaasi inta keenay shaqo hala siiyo mishaar ha ku qaato, waqtigeeda waa dhammaaday. Waxaan rabnaa in qof kastoo shaqaynayo shilinka uu qaato productivitykeeda in laga helo. Haddii laga heli waayo, la isla xisaabtamo. Annagana sidoo kale in lala xisaabtamaan rabnaa, sababtoo ah waxaa waajibna loo dhiibay shaqada muddada lahaanaya waa muddo kooban, waari mayse war ha kaa haraa la yidhi. Marka waxaa la rabaa In aan u shaqeyno si daacad ah, si wadanida, si Ilaahna la ogyahay, si magaaladan aan u gaarsiino meesha inaga istahesho. Marka intaas ayay horta barnaamijkan ku saabsan yahay. Cidda ugu muhiimsan oon rabno inuu barnaamijkan qaado, ka shaqeeyo, howlgeliyo, hubiyo si daacad ah oo lilaahina waa agaasimayaasha.
Gudoomiyaha iyo weliba uusa hadalku uusa ka jeediyey kulan yooniska maamulka gobolka Banaadir oo lanku arrinsaday xaaladda guud ee gobolka Banaadir, waa in qayb galay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Faysal Dhaayo Xuseen, KJS TV, Baydhaba.